Iyo acmaashiisa guta Allah naga dhigo. Soomaali meel kastay joogtana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa nabad iyo wanaag iyo walaalnimo iyo isdhexgal iyo ehelnimo. Wanaaggii shalay lagu jiray oo la ogaa inaan Ilaahay noo soo celsho. Dadku qaar baa waxay ku leeyihiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre qaara caayha. Hadda markay hadlayaan mararka qaarkood waxay ku leeyihiin xilligii nabadda ay ku leeyihiin, xilligii nabaddana waa ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barre waa caayhayaan. Bal idinku isa saara Soomaaliya, bal isa saara xilligii nabadda ma ogid. Marka xilligii nabadda waa leeyihiin, waxaa mees kaaga cad Maxamed Siyaad Barre kadib inaan nabad la arkaa ka cad, because ayagaa qirahayaba xilligii nabadda ay ku leeyihiin. Maxamed Siyaad Barre waxay ka sheegaan, waxay ku leeyihiin haa, kayga talisow ahay, dictatoriyow ahay, futuudow ahay. Marka xilligii nabadda inay jirto idinkaa markhaati kacay, markhaati idinkaa horta ka ah. Intaas kadib yousan hadalka ila sii gudbin, waxaan rabaa maanta inaan meeshaan ka hadlo. Baryahan waxaa dhagaheena kusoo dhacdhacayay erayo ah Xamar annagaa mulki u leh, mulkiilayaasha Xamaraan nahay, waxaan nahay Ibnu Caasimaan nahay, Xamar martiyaa lagu yahay oo annagaa martina loo yahay. Dad noocaas u hadlaaya ayaan horta aan baryahan Facebookda aan ka arkaynin. Waxaa loo baahan yahay marka hore, qofka markuu hadlaayo inuu aqoon ku hadlo, qofka markuu hadlaayo inuu taariikh ku hadlo, qofka markuu hadlaayo inuu wax cad oo cad oo muuqda uu miiska soo saarto. Laakiin ilmo yaroo tiktokara, gabdho yaroo tiktokara iyo odayaal waayeelaa inta meel laisugu keeno, Muqdisho martiyaa, Muqdisho martiyaana loo yahay, haa, marti cidaba hala noqdo, dad dhahayaan arkayni. Waa adduunyo, waa adduunyo. Waxaa loo baahan yahana waxaa weeye in lagu hadlo horta taariikh lagu hadlo. Muqdisho yaa deganaa? Yaa loogu yimid? Muqdisho goormay caasimad noqotay? Goormay caasimad noqotay? Dalka Soomaaliya see loogu noolaa intaan diinta Islaamka dalka soo gelin oo mujtamacan aysan Islaam noqon? Yaa ku noolaa dhulkan? Ilaahay waa fidiyey dhulkan, waa fidsanaaye, yaa deganaa? Waxaa loo baahan yahay dadku inay meel soka wax ka arkaan sidii idihii oo kale inay noqdaan waa ceeb. Waxaa loo baahan yahay dadku inay ogaadaan taariikhda, inay ogaadaan oo ay taariikhdu bartaan oo ay mataqaanaa dalkooda horta la socdaan. Magacan Soomaali intuu ka yimid? Intuu ka yimid magacan Soomaali? Suu ku yimid? Haye, Soomaaliya diinta ka hor, intaan diinta Islaamka ay dalkan soo gelin, diin noocee ahaa ka jirtay? Dadku maxay caabudi jireen? Waxaasoo idil waxaa loo baahan yahay qofka markuu aqoon-yahan yahay inuu soo baaro, uu soo baaro. Laakiin inta meel iska soo istaago, yaa martiyaana loo yahay Muqdisho, annakaa martina loo yahay, annakaa martina loo yahay, annakaa martina loo yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, waxaan rabaa marka ku fogaamaayo wax yar oo taariikha ayaan rabaa dadka Muqdisho jooga maanta inaan u bidhaamiyo. Qofkii raba inuu ila doodo oo dood iigu yimaadana, oo dood cilmiyeysanoo aqoon ku dhisan iigu yimaadana, waxaan u leeyahay diyaaraan idiin ahay ayaan idin leeyahay. Ka bilaabi maayo Muqdisho yaa deganaa diinta Islaamka ka hor, Muqdisho dadkii deganaa maxay caabudi jireen? Waaba wakti fogba intaan diinta Islaamka Soomaaliya soo gelin, maba ka hadlayne. Waxaynu ka hadlaynaa hadda xilligii diinta ay dalka soo gashaan ka hadlaynaa. Inta taas waaba muddo dheerba hanoo dambeyso. Wixii dood ka qaba diyaaran u ahay inaan ka shaafiyo.
Okay, waxaan rabaa dhowr yaroo tusaalooyin arka inaan ka bixiya rabaa. Marka ugu horeysa, kow, waxaan ka soo qabahaa 1331-dii aan ka soo qabahaa, isla milaadiga hadda aan ku jiro, sanadka gaalada milaadiga ayaan ka soo qabahaa. 1331-dii magaalada Muqdisho waxaa yimid nin Carab ah oo badmareyn ah oo la dhihi jiray Ibnu Batuuta yimid. Ibnu Batuuta markuu Muqdisho yimid, buuggiisay ku qoranta, buugga Ibnu Batuutay ku qoran tahay, waa taariikh dhexalgala waaye, meel kastay taal. Ibnu Batuuta markuu Muqdisho yimid wuxuu ku arkay dad Soomaaliyeed oo caasimadda Muqdisho ku nool oo ganacsanaya oo soo saara dhar, dharkaasoo dharka ilindiga ah soo saara, dhar taya leh oo ilindiya soo saara oo u iibgeeya dooma saare ay u iibgeeya Indiya iyo Masar u qaada dharkaas ilindiga ah ay soo saaraan. Wuxuu sheegay Ibnu Batuuta inuu magaalada uu joogay nin suldaan ka ah Muqdisho oo markaas ka ahaa suldaan oo la yidhaahdo Abubakar Ibnu Bakri, inuu magaalada Muqdisho uu ka ahaa suldaan ka ahaa, dadkana ay ganacsanayeen oo ay mataqaanaa muxuu ahaa dahabka iyo muxuu ahaa dharka iyo macdanta inay ka ganacsanayeen, dharka ay soo saaraanna ay ahayd ilindi. Ilindiga dadaa caan ku ah oo la yaqaan oo soo saara Soomaalida, runta ilu sheegaa fiican. Okay, magaalada Muqdisho taas waa tusaalihii aan baxshay. Ilindi horta yaa soo saara maanta? Ma nin Abgaalahoo meel fadhiyo oo ilindi soo saaraya maa jira? Mase nin Murursadaho inta meel fadhiya ilindi, dhar ilindiya soo saaraya maa jira? Habageed horta warkeeda haba keeninba, xagga iska dhig. Marka ilindi dadka soo saara waa la yaqaan, dadka cadcad reer Xamarka iyo Jareerta ayaa horta soo saaray dharka ilindiga ah. Okay, ka soco. Markii gumaysiga Talyaaniga dalka soo galaayey, gumaysiga Talyaaniga markuu dalka soo galaayay, waxaa jirtay shirkad kambani Talyaaniga waxaa jira la yihahdo Villanord la dhihi jiraa jiray, oo gumaysiga Talyaaniga u sahmisa dhulka ay rabaan inay qabsadaan rabaan. Markuu Talyaanigu rabo inuu meel galo, kambanigaasaa kasii hormari jiray oo u sahmi jiray. Magaalada Muqdisho markuu kambanigaas soo galay, waxay fasax ka soo qaateen marka hore Siciid Barqash. Waxaa lagu soo heshiiyey lacagtii canshuurta ay bixi lahaayeen. Markay Muqdisho kasoo degeen odayaashii reer Banaadiriga ee cadcaddaa, reer Banaadiriga caddaa ayaa waxaa ka qaaday lacagtii canshuurta ahayd kambanigaas uu dalka ku soo galayay, loo ogolaaday inuu soo galo, iyagoo qoraal ka wata Siciid Barqash ka wata oo deganaa Sansibaar deganaa. Markaas ayaa waxay canshuur waxaa ka qaaday odayaashii reer Banaadiriga caddaa, mashaa'iqdii iyo culimmadii Talyaaniga oo la kulmay ee canshuurta siiyey ee u ogolaaday inay Muqdisho soo galaanna odayaashaas reer Banaadiriga ahaayeen oo magacyadooda liiskooda aan haayo, saacaddii la raban aan halkan ka akhri doono. Xaggay joogeen odayaashii Abgaal berigaas? Xaggay joogeen odayaashii Murursade berigaas? Xagga dhig, iyadana waa tusaale kale. Tusaalaha saddexaad ee aan rabo inaan sheegaa wuxuu yahay, Muqdisho waxay ahayd Xamarweyne, Shangaani iyo Xamar Jajab. Saddexdaas ayaa waxaa la dhihi jiray Xamar. Xamardayana waxaa la dhihi jiray wixii kasii rogan oo duurkaas iyo baadiyaha dhulkaas waagaas baadiye u ahay, intaasa ka dhisneed. Baadiyahaas kooxa calibaysteenaha iska deganay oo dharka xataa sida loo xirta aqoon yaa deganaayo. Abgaalka qayb weliba Abgaalka lama wada dhihi karo. Abgaalka waa kala horreeyey. Waxaa ugu soo horreeyey reer Mataan iyo niman yihahdo Celi Cumar iyo Daa-uud, iyo dhankan kale oo hoosena waxaa deganaa iyaguna Murursadaha deganaa.
Isku soo duubo, afartaas qabiila ahayn Hawiyaha la sheegayo kuwii Xamar soo gala, laakiin ayagoo baadiyahaas magaalada banaankeeda ay joogeen, duurkaasi ku jireen, calibaystana iska ahaayeen, waa iska qaqawnaayeen, xataa diinta ma aqoon. Reer Xamarkaa baray, dadkii Carabta ahaayo markaas ayaa diinta iyo nikaaxa iyo si isu guurstaan baray. Intaas haddaan intaas ku dhaafo, magaalada Muqdisho ee Xamar waxay lahayd laba albaab oo laga soo galo. Midna wuxuu ku yiilay meesha la yidhaahdo Shangani ayuu ku yiilay, midna wuxuu ku yiilay dhinacaas Xamar Jajab ayuu ku yiilay. Labadaas albaab, inta kale derbiyaa ku wareegsanaa xaafadda Xamarweyne iyo Shangaani iyo meesha la leeyahay Xamar Jajab. Dadka reer Xamarka ee cadcadaana dhulkaas deganaa oo guryo ku lahaa oo dhisnaa. Qolyahan kale waxay keeni jireen dhuxusha, qoryaha iyo caanahay keeni jireen. Markay keenaan magaalada ay keenaan, irdaha waxaa joogi jiray askar waardiye ahaa joogi jiray. Markay yimaadaan magaalada soo galaan, waxaa u qasnaa nuuriyad cad ayaa u qasnaa albaabada yiil, oo saad og tihiin waxay diidanayeen xataa inay cudurro la soo galaan, cudurro inay la soo galaan. Marka nuuriyadaas cad ayaa cagaha loo geli jiray, cagaha loo geli jiray dadkaas reer baadiyaha caanaha iyo keenaya, caanaha iyo keenaya mataqaanaa meesha la leeyahay iyo qoryaha iyo dhuxusha keenaya, cagaha loo geli jiray nuuriyadda. Marka maqribkii markii la gaaro ay caraabayaan, waxaa la fiiri jiray cagahooda. Wixii cagaha nuuriyad kule ma seexan jirin magaalada. Waxaa la jiray ordaha ka baxa, marka xilliga jiifka la gaaray ordaha baxa, ka baxa magaalada. Sidaasay horta Muqdisho ahaan jirtay. Reer Banaadiriga ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey oo magaalada dega. Reer Banaadiriga ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey magaalada dhista. Reer Banaadiriga ayaa lahaa dadkii ugu horreeyey ee dhismaha qadiimka ah ee maanta Muqdisho ka taagan ee la wada yaqaan dadka iska lahaa reer Banaadiri ahaayeen. Kuwa hadda sheeganaya oo dhahay annagaa marti naloo ah, annagaa saa naloo ah, guryaha Muqdisho waa la yaqaan, say u soo kala horreeyeen waa la yaqaanaa. Ilma adeerayaal, guri qadiimi ah oo 200oo sano jira, 200oo sano jira Muqdisho horta ka keena ood idinku leedihiin. Muqdisho waxaa ku yaal masaajidyo, waxaa ku yaal caanahoo la yaqaan, sida kow masaajidka Jaamaca ee Xamarweyne ku yaalla ayaa kow ka ah. Wuxuu dhisan yahay ugu yaraan markay ugu yaraato 1100 sano ayuu dhisan yahay. Masaajidka Fakhrudiin yaa ku yaal, 1100 iyo abaaf sano dhisan yahay. Masaajidka waxaa ku yaalla Arbaca Rukun, 900 camal dhisan yahay iyo kasii badanba. Masaajidka weyn ee Cabdicasiis oo dekada ku yaal ayaa ku yaallo, asaguna 1200oo sano dhisan. Dadkii dhisay masaajidadaas dhisay iyo masaajidyo kaloo kasii badan dadkii dhisay, haddaad adigu aada ugu soo horreysay Muqdisho, ugu soo horreysay, maxaad adiguna magaalada Muqdisho u dhisan weyday oo aada ugu samaysan weysay guryo taariikhi ah oo sida masaajidadaas taariikhiga ahoo Muqdisho ay caan ku tahay, oo markii Muqdisho la yidhaahdo lasoo qaadanayo leeyahay Arbaca Rukun intaas soo dhisan yahay? Soomaaliya diinta Islaamka waqtigaas dad Islaam inay ahayd waxaa daliil u ah masaajidadaas qadiimiga oo intaasoo dhisan, qarni dhisan, 1100 sano, 1200oo sano, 1300oo sano, 900oo sano. Marka kuwa aan ku faanayno oo aan diinta Islaamka inaan mar hore soo galno aan ku caddeynayno waa masaajidadii ay dhiseen dadka reer Banaadiriga ay dhiseen wey. Waxaan la iska rabaa, haddaad qadiimi tihiin oo Muqdisho aada soo gasheen xilli fog aada soo gasheen, maxaa loo waayey masaajid caana oo la yaqaan oo la yidhaahdo masaajidkii Culusow, masaajidkii Sheekh Jimcaale, masaajidkii Sheekh Oday Gacal, masaajidkii Oday Tuur Yare, masaajidkii oday mataqaanaa Golfaale? Xaal loogu sameyn waaye? Maxay tahay masaajidadan boqolaalka sano jira ee reer Banaadirigu ay leeyihiin? Taas waxaa daliil u ah in Xamar markaas idinkuba aadan joogina, reer Banaadir markay joogeen masaajida ka dhisaayeen idinkuba aadan joogina. Isku soo duub, sarta Beyxaani iyo sarta dhow ee dhowaan la dhisay ee reer Binkuwer ee ku taalla masaajidka Marwaas agtiisa, daarta Binkuwer iyo reer Beyxaani oo dhowaan la dhisay, dhowaan la dhisay, guri u dhigma oo xilligaas la dhisay xilli dhow ay tahay. Weliba ka hadli mayno guryaha Shangaani ku yaallay caanaha geela lagu dhisay, ka hadli mayno kuwaas waa budagaar u tuban, 900 sano, 800 sano dhisan yihiin, iskaba dhaaf. Daarta Binkuweer iyo guriga Beexaani intaas keliya guri kudaa oo kudaa oo aada leedihiin, kuwa maanta dhahaya Muqdisho dadka martiyaa ku tihiin aa la sheego waa ka kac. Okay, intaas waa inti aan u soo gudubna. Marka bal eega magacyada xataa Muqdisho loo yaqiina, eega Nasiib Bundo, nin wuxuu ahaa Jareer Weyne u ahay, ma garateen? Nin Jareer Weyne u ahay. Magaaladana aasaartii ay reer Banaadirigu ay lahaayeenna waa ta hadda aan ka sheekeeyano, masaajidyo kumanaan sano dhisan iyo guryo kumanaan sano dhisan oo caano geel lagu dhisay ayaa horta ku jiray. Waagaas idinku guri ma lahayn miya? Aawo guri gurigaas u dhigma Muqdisho kuma oolin miya? Mase waa iska qaaqaawneedeenoo dad qaaqaawana ahdeen? Markii reer Banaadirigu ay guryaha dhisanayeen xaggee jirteen idinku? Markii reer Banaadirigu ay cagaha dambaska idiin gelihayeen oo cagaha laidin caddeeyhayey oo si loo garto inaad tihiin socoto aad tihiin, xaggee jirteen idinku? Xaggee guriga ku lahdeen? Waa in la isweydiiyaa. Xagga ii dhig. Marka waktigii ilbaxnimada aan soo gaarno, marka Talyaanigii dalka uu soo galay, gumaysiga uu yimid, magaaladu ay xoogaa fiday, aan soo qaadno labadii xaafadood ee ku darsoontay, labadii xaafadood ee ku darsoontay saddexdii xaafadood ee Xamar, Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Shangaani. Labadii xaafadood ee ku darsoontay waxay ahaayeen Cabdicasiis oo Kaamba Amxaaro loo yiqiin iyo Buulo Eelay ayaa ku darsoontay. Kadib Cabdicasiis nimanka dhisay ee nooleeyey ayaguna yimid Majeerteenay ahaayeen. Taariikhday ku qoran tahay, taariikhda ay ku qoran tahay. Waa idinkaga soo horreeyeen Majeerteen, xataa Muqdisho idinkaga soo horreeyey oo reer Buulo Eelay nimankan la leeyahay Digil iyo Mirifle waa ku soo horreeyeen. Xamar waxay ku lahaayeen degmay ku lahaayeen, markii laga soo tago saddexda degmo reer Banaadiru ay lahaayeen, xataa Majeerteen idinkaga soo horreeyey oo xaafadda Cabdicasiis la yihahdo guryo qadiimiyahoo Ilaahay kuumas madiido dhowr boqoloo sano dhisan Majeerteen ka dhisteen. Marka ilmahan masaakiinta yaa la dambaajin, yaa ilmahan been loo sheegin, ilmahan dalkaa soo istaageen Xamar laga iskala dhahaya yaa been loo sheegin. Magaca Abgaal ah la yidhahdana, magaca Abgaal in laisku qaadan waaba qaladba. Abgaal waxay ku soo gambahayaan Wacayslaha iyo Harti Abgaalka iyo waxyaabahaas waxay ku soo gambahayaan Abgaala iskale ay leeyihin. Waxay ku soo gambahayaan waxaa waaye nimankaas reer Mataan, Mataan Cabdulle iyo Celi Cumar iyo Daa'uudkaas goofaha Xamar ku lahaay ay ku soo gambahayaan horta, ma garateen? Muduloodaa iskaley ku leeyihin. Mudulood Xamar ma wada laha, Xamar mudulood ma wada laha. Reer Mataan iyo Celi Cumar iyo Daa'uud maalin kastana waxay halkaas ugu taagan yihiin, qoorta waxay ugu taagan yihiin waxaa weeye dadkaas masaakiinta reer Mataankaas iyo Celi Cumar ay halkaas ugu taagan yihiin. Waxaan ugu taagan oo dhacaaya dadkan kala dhacayo. Haba ahaatee reer Mataanka iyo celiga iyo Murusaduhu iyo Daa'uudka laftirkoodaaba markii la yihahdo Xamar yaa iskale haddii la yihahdo, yaaba ayaga laftirkooda qalqilgalayaanu reer Banaadir yaa number one ka ah Xamar oo ay taariikhdu qoraysaa, oo wixii hadda aan ka sheekeynayna ah, oo guryaha qadiimiga aha markhaati furaaya, guryahaas qadiimiga ah oo Shangaani ku yaallo caanaha geel lagu dhistay, kuwaas Xamarweyne ku yaallo badda saarano dabaqyada oo kumaanku kaa sare dhisan ee xataa aan la dhexli karin. Waayo gurigaas waxaan lagu dhexli karin maanta odayga iska lahaa waxay marayaan saddex facay marayaan ugu yaraan. Abuulan waa sii dhaafeen, afar fac, shan facay maruhayaan oo ku dhashay, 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 ma garatay?
Yaa ayay marayaan. Kuwii marka saas ahaa guryahaas lama geli karo. Wax ku yaal Xamreyne iyo Shangaani beec ma galaan, sababta ay tahay dhaxal waaye. Dhaxalkina waxay marayaan shan fac, lix fac, toddoba fac ay marayaan. Sidaas marka guryuhu waxay u yihiin guryo duqoob u yihiin, in la dayac tiro maahane qof dhisa kartaa ama qaadan kartaa malahan, waayo waa guryo shan fac dhaxaltooye maraya waay. Marka Ilaaha idinku dhaarshay, in indhaha layska rida maahane indhaha yaa laystirina. Soomaaliya dadku waa is yaqaanaa, Muqdishona aasaari leeda. Kow, waxaa kaloo jirtaa idin sheegaa, xilligii Maxamed Siyaad Barre, Ilahay u naxariistee.